Bismillahi raxmaani raxiim. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa YouTube-keena Nuxurka Wararka. Waxa aad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo degsaday qorshe cusub oo Muqdisho uu ku imaanayo, iyadoo sidoo kale ay soo baxayaan xogo kale oo ku aadan in maxkamadda ciidamada qalabka sida loo diiday muuqaaladii ay duubtay CCTV markii Ikraan Tahliil Faarax ay raacaysay gaarigii hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya ay lahayd. Shakhsiyaadka adminka ka haya wakaalada wararka Soomaaliyeed ee Soona oo go'aansaday inay daabacaan wararka kasoo baxaya Villa Soomaaliya. Maxay tahay tallaabada ay qaadi karaan wakiilada beesha caalamka haddii uu sii socdo khilaafka u dhexeeya Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble? Al-Shabaab waxay weerar khasaaro badan dhaliyey ka fuliyeen magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Dowladda Maleesiya markii ugu horreysay ayay ka hadashay kiiska dacwad loo haysto muwaadin u dhashay waddankaas oo maxkamadda ciidamada qalabka sida dhowaan lasoo taagay. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Iyo haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kulmidaan u yeelano. Waa hagaag, haddii aynu ku bilowno, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble xilka xayuubinta ku sameeyey, ayaa warar soo baxaya waxay sheegayaan in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu saacadaha soo socda kusoo wajahan yahay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, isagoo sidoo kale bedelay qorshihiisii hore. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxaa la filayay xalay in magaalada Addis Ababa uu yimaado, isagoo halkaas sidoo kale kasoo raaci lahaa diyaaradda Ethiopian Airlines oo iyadu markaa kasoo qaadaysa magaalada Istanbul. Maalin uun ka hor ayaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Jabuuti waxaa lagu celiyey diyaarad kale uu la socday, isagoo sidoo kale markii dambe dib ugu laabtay magaalada Istanbul. Xoga la helay ayaa waxay sheegayaan inuu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir qorsheynayo inuu Muqdisho soo galo xilli habeen ah, isagoo sidoo kale kasoo degi doona garoonka Aadan Cadde, qaybta ay isticmaalaan diyaaradaha milatariga ee ka socda AMISOM iyo sidoo kale diblomaasiyiinta ajaaniibta ah ee ku sugan gudaha wadanka Soomaaliya. La taliyaha amniga qaranka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isticmaalaya 10 baasaboor oo kala duwan, waana nin isqariya, maadaama sirdoonka dalalka Geeska Afrika iyo sidoo kale hay-adaha kale ay aada u baadigoobayaan. Wax aan la ogeyn diyaaradda keeni doonta Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, maadaama wasaaradda duulista hawada ee xukuumadda Rooble markaa uu ku amray shirkadaha diyuuradaha inaysan ninkaasi soo qaadi karin. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ku eedeysan dilka Ikraan Tahliil Faarax, waxaana dacwad isagu hadday ka taallaa maxkamadda ciidamada qalabka sida oo baaritaan ku haysa kiiska shakhsiyaadka sarsare ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ka tirsan, islamarkaana iyagu dacwadooda loo gudbiyey maxkamadda. Farmaajo ayaa difaacaya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo dembiyo kala duwan loo haysta, waxaana sidoo kale uu ka digay in la taliyihiisa dhanka amniga la maxkamadeeyo. Islamarkaana madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu doonayaa in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu markaa sharciga ka dhuunto, islamarkaana xilli habeen ah uu soo galo gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana la qariyo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxa uu xilkiisa ku waayey markii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ay shaacisay in Ikraan Tahliil Faarax ay dileen dagaalyahanada Al-Shabaab, waxaana sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir markaas wixii ka dambeeyey isagu warar soo baxaya ay sheegayeen inuu markaa aad kaga soo horjeedo in Ikraan Tahliil Faarax eheladeedu aysan markaa cadaalad helin. Caqabado ayaa sidoo kale lagu soo warramaya inay soo wajaheen baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil Faarax, sida uu markaa uu shaaca ka qaaday Jenaraal Cabdalla Cabdalla oo ahaa agaasime ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Cabdalla Cabdalla ayaa qoraal uu ku daawacay ciwaankiisa gaarka ah ee Facebooka waxa uu shaaca kaga qaaday in baarayaasha galdacwadeedkan loo diiday inay arkaan muuqaalada kaamirooyinka qarsoon ee xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ay duudeen. Sida laga soo xigtay janankan, tallaabadan waxa ay tahay caddayn kale oo muujinaysa in Farmaajo uu wakhtigiisu isagu uu dhacay iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya aysan cadaalad u dooneynin Ikraan Tahliil Faarax. Baarayaasha kiiska Ikraan Tahliil waxaa loo diiday inay arkaan CCTV kameradii NISA, waana caddayn kale in aysan Fahad Yaasiin iyo Farmaajo dooneynin baarista Ikraan Tahliil Faarax, ayuu sidoo kale hadalkiisa sii raaciyey. Waxa uu sidoo kale intaasuu ku daray kiiskan inuusan ahayn mid siyaasadeed, islamarkaana uu yahay faldembiyeed markaa lagu galay magac iyo awoodda dowladeed. Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay xaqiijisay inuusan shalay qabsoomin shirkii uu iclaamiyey madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo isagu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu doonayay inuu kusoo bandhigo xogta rasmiga ah ee markaa la xiriirta kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir aada u difaacaya, waxa uuna sidoo kale si gaar ah dhowaan ugu magacaabay la taliyihiisa dhanka amniga. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Ayaa waxaa loo arkaa dadka siyaasadda markaa falaqeeya inay markaa aad kaga soo horjeedaan in Soomaaliya ay ka dhalato dowlad nabdoon, islamarkaana doorasho xor iyo xalaal ah ay ka dhacdo gudaha waddanka Soomaaliya. Farmaajo ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa lagu eedeynayey inuu markaa isagu uu dusha saaranayo wax walba oo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ku taxalluqa. Baaqashada shirkaasi uu baaqday ayaa waxay ku soo aadeysaa iyadoo diyaaradda Turkish Airlines ay diiday inay Istanbul ka soo qaado Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ka qaybgeli lahaa kulankaas laguna soo bandhigayo warbixinta Ikraan Tahliil Faarax, sida xoguhu ay sheegayaan. Fahad ayaa sidoo kale Jimcihii laga celiyey dalka Jabuuti kadib markii diyaaradaha la amray inaysan dalkaas soo geli karin madax ka socota hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Villa Soomaaliya ayaa tallaabadaas ku tilmaamtay xanibaad lagu sameeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo sidoo kale saraakiil kale oo weeliya. Ha yeeshee Jabuuti ayaa dhankeeda ku sifaysay been aan sal iyo raad lahayn, islamarkaana keliya dhacdadaas ay ku dhacday cillad farsamo. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa mar hore waxa uu warbaahinta qaranka ka mamnuucay wararka la xiriira madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in aan laga sii dayn karin akhbaaraadka khilaafka markaas salka ku haya. Warqad ka soo baxday xafiiska Farmaajo oo ka dhan ahayd ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana laga sii daayay warbaahinta dowladda. Sababta ayaana waxaa lagu sheegay dhaqangelinta amarka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Kulamo caadi ah ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu la yeeshay xubnaha beesha caalamka ayaa waxaa loogu ogolaaday in mareegtada kala duwan ee warbaahinta qaranka markaa lagu faahfaahin karo. Dhowaan wafdi ka socday Qaramada Midoobay oo yimid Muqdisho, islamarkaana madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shir la yeeshay, ayaa sidoo kale waxaa laga sii daayey warbaahinta qaranka, balse inta xiisada siyaasadeed taagan tahay wararka quseeya lama tabin jirin. Xalay qoraal uu soo saaray agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Cabdirashiid ayaa sidoo kale waxaa la soo geliyey bogga Facebooka ee wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee Soona, taas oo sidoo kale Raadiyo Muqdisho iyo SNTV bogagooda Facebook markaa iyagu lasoo dhigin. Warbaahinta qaranka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa iyadu marka ay ku kala qaybsameed qaabka Farmaajo iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isku khilaafsan yihiin, waxaana sidoo kale dadka qaar ay sheegeen in Soona adminka dadka ka haya ay go'aansadeen inay daabacaan qoraalada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kaga hadlayo dib u dhaca ku yimid shirkii shalay la filayay inuu markaa ka dhaco gudaha wadanka Soomaaliya. Wakaalada wararka Soomaaliyeed ayaa howlwadeenno ka tirsan waxaa iyagu markaa ay sheegeen inay xiriir dhow la yeesheen xafiiska madaxweynaha iyo sidoo kale hogaanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, islamarkaana wararka xafiisyadaasi ka imaan doona hadda kadib la daabici doono. Dhinaca kale, Doctor Maxamuud Maxamed Calasow oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed islamarkaana ku sugan dalkaasi Maraykanka ayaa waxa uu ka hadlay xiisada u dhexeysa madaxda ugu sarreysa dalka, sidoo kale doorka beesha caalamku markaa ay ku aadan khilaafkooda. Culusow ayaa waraysi gaar ah uu bixiyey waxaa isagu markaa uu kaga hadlay suurtagalnimada culayska ka imaan kara beesha caalamka oo haatan si dhow markaa ula socoto khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Doctor Culusow ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inay dalalka beesha caalamku leeyihiin awood iyagu marka ay wax ku yiraahdaan si cadaadis xoogan loo saaro madaxda Soomaaliyeed ee hadda iskhilaafsan. Aqoon-yahankan ayaa sidoo kale waxaa isagu xusay in beesha caalamku ay tixgelinayso dareenka madaxda Soomaaliyeed iyo sidoo kale garashadooda si ay markaa iyagu xal waara u gaaraan. Sidoo kale waxa uu intaasuu ku daray in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku tiirsan tahay kaalmada siyaasadeed iyo sidoo kale dhaqaale ay ka hesho dalalka kale ee beesha caalamka ee Soomaaliya markaa taageerada aad ku xoogan siiya. Ugu dambeyntii waxa uu soo hadal qaaday shirka madaxda dowlad goboleedyada dalka ay ku yeelanayaan magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Waxa uuna sheegay in isna cadaadis lagu saari doono madaxda dalka inay markaa kala saaraan doorashooyinka iyo sidoo kale kiiska kale ee la xiriira gabadhii cadaaladda loo weysnaa Ikraan Tahliil Faarax. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in dagaalyahanada Al-Shabaab qaraxyo miinaha ay ku burburiyeen garoonka diyaaradaha ee degmada Buulo Burde oo dhowaan lagu sameeyey dib u dayactir aada u ballaaran. Garoonkan oo dhismihiisu shalay lasoo gabagabeeyey ayaa gebi ahaanba la burburiyey kadib markii dagaalyahanada Al-Shabaab ay ku xireen qaraxyo nuuca miinada ah, waxaana sidoo kale ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxyada ayaa si gaar ah waxa ay u burburiyeen qeybta hubinta iyo sidoo kale qeybta kale ee sugidda rakaabka diyaaradaha ee garoonka degmada Buulo Burde, sida ay muujinayaan sawirro laga soo qaaday garoonka kadib markii ay dhaceen qaraxyadaasi. Inta la xaqiijiyey waxaa qaraxyadaas ku dhintay ugu yaraan hal qof, iyadoo sidoo kale ay ku dhaawacmeen saddex kale, sida ay sheegeen ilo wareedo lagu kalsoon yahay. Sidoo kale waxaa garoonka la burburiyey si wadajir ah uga howlgelayay ciidamada dowladda iyo kuwa kale ee Jabuuti ee ka socda AMISOM, kuwaasoo iyagu markaa durbo howlgallo ballaaran halkaasi ka sameeyey. Weeraradaas qaraxyada ah ee lala beegsaday garoonka diyaaradaha ee magaalada Buulo Burde Ayaa waxay kusoo aadayaan iyadoo shalay uun lasoo gebangabeeyey dhismaha garoonkaasi. Al-Shabaab ayaa weli waxay ku xoogan yihiin gobolka Hiiraan, iyagoo sidoo kale inta badan weeraro badan oo ku dhufo oo ka dhaqaaq ah ku qaada magaalooyinka waaweyn ee gobolkaas, isagu markaa dhaca bartamaha dalka Soomaaliya. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay sare u qaadayeen weerarada isdaba joogga ah ee ay ka fulinayaan deegaanada dowlad goboleedada dalka, waxaana sidoo kale weli Al-Shabaab iyagu weerar xoogan iyo dagaallo ay kula jiraan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa kale ee howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee jooga gudaha waddanka Soomaaliya. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kelimad aan u yeelano. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada.